Kulley aad ku baahsan yahay wasiirku. Waxaa meesha ka muuqata in dadaal badan la sameeyey ilaa 3 sano ah. Wixii dumarka iyo hadday ku doonayso iyo dumarka meeshaas sida ahayd iyo waa la sida intaa laga cid kara maaha runtii dadaal fara badan ummadda iyo wasiirka sameeyey baa keentay. Aad baan ugu hambalyaynaya wasiirka shaqada faraha badan leh intaana muddada uu hayo ku gaarsiiyey maanta inay airportkii Hargeysa oo cidhiidhi badan jiri jiray inay maanta 1000 qof mar keliya uu maanta ay u adeegi karaan oo adeegyada maanta quruxda leh, fadhiyada leh, ee maaragtay suuliyadii iyo nidaamkeedii iyo wax oo dhan leh. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya maanta wasiirka. Waana siyaasaddii xukuumadda ee ahayd in loo adeego ama loo fududeeyo bulshada adeegyo maaragtay sahlan oo maaragtay taasi maanta keentay maanta inay diyaaradii caalamiga inoo yimaadaan runtii, oo saddex afar diyaaradood international inoo yimaadaan. Taa ay dadkan u fududeynaysaa miiniskii ama socdaalkii kala duwanaa ee maaragtay iyo kala doorasho badan inay helaan. Aad iyo aad baa guul dee dhammaanteen ummadda reer Somaliland soo tagaan.
Waa dhab in horumar weyn xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo ka xaqiijisay madaarada. Maaha oo keliya horumarkaasi meel uu ka qabsamay garoonadeena runtii ma aha, waxa weeye waddooyinkaa ka mid a, dhismayaal fara badan baa la dhisay, adeegyada bulshada kor loo qaaday. Marka intaa laga tago, ammaan gaar ahaan qof ahaan aan anigu leeyahay ma jirto. Runtii libtan waa lib qarankani leeyahay, waxaan wanaagsanaaday ummadda Somaliland dhan baa ku faanaysa, dharkaaguna wuu kula marti tagaabay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka labaadna waa lib xukuumaddan ay leedahay, hogaamiyaasheeda, garwadeenkeeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeedu himilooyinkoodii baanu xaqiijinay oo waxaan bulshada u ballan qaadnay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oo libtan qayb weyn ka ah saaxiibadayo, siduu Bashiir sheegayey, dhiirigelintooda. Isku tiim baanu nahay, xukuumaddu waa hal tiim, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda badan baanu wada shaqaynaa oo sabab u ah horumarka dowladaha hoose. Waxaa kale oo iyagana runtii libtan qayb weyn ka ah isbeddelkan xaqiijiyey oo aan marna la dhayalsan karin mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaraddan ila shaqaysa iyo shaqaalaha dhallinyarada oo maanta aanu garoonka ku soo kordhinay, oo waxyaalahaan dadku aada u dareemin ay ka mid tahay ilaa dhowr boqol, 500 oo qof oo dhallinyaro ah oo hay'adaha kala duwan oo maanta garoonka ka shaqeeya oo isbeddel ka mid ah, oo maanta muxuu ahay meel aanay shilin leexsan ku qaataan iyo tuugo iyo warwareeg iyo muxuu oo la baray habka loola macaamilo dadka dhoofaya ama soo degaya. Runtii waxaasoo dadkaasoo dhan baa libtan leh. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Oo run ahaantii dadaal fiican ka galay kormeerkan imanka aanu wadno iyo airportka dhammaantii. Runtii waxaan leeyahay waa nin bilad istaahila, sida uu qurxiyey airportkii, sida uu ballaadhiyey, wax walba kama soo hadhaan. Waxaa la yidhi in qof karo ayuu qaran ka dhintaa bale. Maxamed Xaashi waxaanu leenahay bilad dahabaad leedahay. Thank you very much.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta madaarkeenna dee qofkii waxaa garanaya maanta arkay iyo qofkii hore uga duuli jiray baa qiimayn karaya oo garanaya. Runtii anigu aad baan xogaal ugu ahay isbedelada faraha badanna uu ku sameeyey wasiirkeena duulista hawadu. Kharalaas iyo miisaanka xasanaadka Ilahay wuu kugu dari doonaa. Waxa weye adduunyada ammaanteeda waxba ma tartay iyo wax lagu yidhahdaa miisaanka xasanaadka Ilahay kugu dari doonaa. Wax badan baad ka bedeshay. Anu markaan Shaariqaan ka degado, markaa aan Shaariqa arkay madaarka Shaariqa iyo Kenya, wallahi waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa isku standard sidaad u samaysay iyo dee dhulkaad u beertay iyo banaanka u samaysay. Welina dadaalka waa kaas u socota, runwayadii baa la kordhinayaa oo baarkinadii baa la kordhinayaa oo shaqaa weli socota oo shaqa isma taagin. Marka Maxamuud wasiir, aad baad umahadsan tahay iyo tiimka kale ee kula shaqeynaya iyo wasaaradda duulistii hawadaba aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaa dhaqan ahaan anigoo afka salaadiinta ku hadlaya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Annana bilada salaadiinta kuu keenayso waanu kusii doonaa insha Allah.
Guuxaya uu xildhibaan usoo ahaa oo doonayay dalkan in la dhiso, maanta isagaa ku guulaystay in dhismihii
Xildhibaan wada haynte, xildhibaan ma wada haynte,
xildhibaano usoo ahaan jiray. Wuxuuna had iyo jeer jeclaa in dalku horumar gaadho oo la wado ayuu markuu xildhibaanka ahaa, oonu had iyo jeer mucaarad ugu ahayn inaan dalka la dhiso.
waa wada ahaan jirtay.
Tii oon maanta muxaafidkii u nahaybo Maxamed Xaashi uu dhisay, isagana na maydhay wixii oo dhan ba isaga maydhay.
Waxqabadka wasaaraddu runtii maaha dee airportka Hargeysa qura, airportkii Berbera isaguna waa airportkii uu ka heer sarreeyaa, uu ka ballaadhiyay. Airportkii Burco shaqa badan baa ka socota, kii Boorama shaqaa laga bilaabaya. Hawshaa in badan baynu saxaafadda ku aragnay qaar aan waxba ogeyn oo wasiirka wax ka sheegaya, laakiin imika dhammaantood way soo dhiibeen. Haddaad aragta website kastood gasho, waxqabadkii waxa laga warramayaa wasaaradda duulista. Marka qofka dee marka hore ee kulle waa la dabagalaayo, dadku waxa ku dhacaa iyagoo wax ogeyn bay dadkeenu si qalad ku sameeyaan.
Waxaasoo dhan waa laga baxay, waxaa muuqday xaqaa'iqaa la tegaya xaqaa'iqa. Marka maanta airportkii iyo airportkii Berbere iyo airportadii kaloo gacanta lagu wada hayo, airportaduna wax weeyaan halka la inaga arkayo. Nin baa imka wuxuu ii sheegayay qof ay isugu yimaadeen falay dibadda oo ku yidhi xageed ka soo duushay, baa isugu yidhi Hargeysa. Waa beri hore, 15 sano ka hor. Warniyo meelaan ku kaadinay baanu ka weynay, musqul baanu ka weynay, airport gidaar baanu ku kaadinay. Dee maantana waa adiga arkaya hudeelada waaweyn magaalada waxay ku kala qiimo sarreeyaan. Ama markaad iskuul tagto ama meel tagto, toiletka markaad gashaa iyada oranaysaa meeshu waa maxay. Imika da inagii soo wada marray qaabkii ay meeshu ahayd iyo kuraasidii oo dhan. Runtii wixii madaxweynuhu ku tala bixiyey Maxamuud Xaashi wuu ka soo baxay. Annagana magacii sharaf baa noogu jiray, keligii ma hadda isku xukuumadii isku dowlad baan nahay.
Caasimadda Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay walaal, run ahaantii dadkii shaqooyinkii iskugu dhowna ka dhexeeyaan aanu nahay haddanu dowladii hoose nahay. Maxamuud waxaa u suurtoobay laba wax. Waxaa u suurtoobay runwaygii oo isagoo wasiira intay laabeen haddana imika ka Addis Ababa 200 bay isdheeriin ama 300 oo 3000 iyo dhowr boqol baan ku ogay intuu iminka maraayo, halka ka Addis Ababa 4000 uu yahay runwaygu. Waxa kale markaa diyaarad dusha maraysa shabagii airportka oonu haddaanu dowladdii hoosanay aada ugala shaqaynay in shabagii airportka uu ku xidhmo securitygii hal ay ama hal xoolo aanu iminka soo geli karayn qofna daa hadalkiiba. Iminka ta keliya noo hadhayna waddadii ku wareegaysa ay tay oonu haddaanu nay annaga iyo wasaaraddu aanu iska kaashan doonno ka dowlad hoose ahaan iyo ka wasaarad ahaanba inaan waddadii samayno sida airportada caalamka aragteen waddooyin baa ku wareegsan, waddadiina aanu samayn doonno haddii lahaydha. Maxamuud waxaan kugu hambalyanayaa walaal waxqabadka fiican, anigoon marna ilaabin Maxamuud inuu ahaa Somaliland maayirkii malaa ugu daada yaraa ee soo mara. Maxamuud isagoo 23 jira saan taariikhda ku hayo Burco maayir ka noqday 27 jira, maantana waa wasiir. Maxamuud waxaan kuu rajaynayaa waxqabadkaaga wanaagsani markaad wasiir noqoto wuxuu ku gaadhsiiyaa madaxweyne walaal. Markaa waan kugu hambalyanayaa waxqabadka fiican.
Ciddii 2010-kii taqaanay airportka ayaa maanta wax ka sheegi kartaa. Waa siyaasaddii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayay ee wasiirkiisa duulistuna uu ka soo baxay halkii loo igmaday, iyadoo ay dal kastiba uu shantii sano faraq weyn uu sameeyo. Waxaad arkaysaa faraqaas halkuu ahaa iyo halkuu ahaa. Ninkii xilli hore arkay iyo maanta unbaa farqaa garan karaya. Waana horumarka marka dalka laga hadlayo meelaha laga eega muraayadda dalka weeyi airportadu, inuu dalku wax qabsaday iyo in kale airportadiisa laga eegaa. Haddaad eegtaan airportada caalamiga ah, haddaad eegtaan 40 sano ka hor airportkiisu siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, completely waa different. Kana 5 sano siduu ku ahaa iyo maanta waa sidaa. Marka waa dowlad waxqabad, waa dowlad horumar, waa dowlad xagga himilada iyo vision leh oo aragti leh. Waxaad arkaysaa waxay indhuhu arkayaan bal ayay ku gooyaan oo waxay ummadda ku faraxsanahay oo dalkayga loo qabtay. Aad iyo aad baana wasiirka mahadnaq gaar aan ugu celinayaa oon leeyahay dalkaagii iyo dadkaagii.
Weyn bay ii tahay inaan ku faani karo immigrationka iyo waxqabadkiisa oo aabbo u yahay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, oo aan wasaaraddiisa ku dhex jiro goob kasta, madaarka Berbera, madaarka Hargeysa oo ah madaarka wejiga adduunka laga soo galo. Waxaa noo sameeyey wasiirku oo aanan karti markaa hore u lahayn guudadka agalaysaan laymanka la gelayo, habaynta dadka iyo kala horreynta sida sharciga tahay, maadaama international stageka la yidhaahdo madaaradu ay leeyihiin ayaa waxaa laga arkaa inuu qofka ugu soo horreeya uu yahay qofka socdaalka immigration. Immigration baa u yimaada iyagoo kuyu jira oo u habaysan oo ay leedahay kamaradii qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakaadkiisa. Waxyaalaha nacaawiye amba horumarka amba dadka dabadda ka yimi ay naga mahad sheegtaan waxaa ka mid ah laynka la sameeyey, ku dhufashada baasaboorka, raaca ka dambeeya ee wasaaradda maaliyadda oo sida sharciga internationalka ah had iyo jeer ay wasaaradda duulistii hawada ku dadaashay inay madaarka gaadhsiiso xeerka caalamiga ah xagga amniga, xagga quruxda, xagga dhaqdhaqaaqa, xagga serviceka. Marka anigu waxaan aaminsanahay, anagoo ah madaxa socdaalka Somaliland, inaan ku faani karo maanta wasaaradda duulistii hawada iyo immigrationka wada shaqayntiisa inay tahay midda keliya ee lagu meel gaadhay oo ay tahay xagga amniga, dhaqaalaha iyo caafimaadka. Marka caafimaadka immigrationka ugu soo horeeyo qofka iskaga dhiga baasaboorkiisa qaada, dhaqaalaha isagaa tirada dalka soo gashay dakhligiisa tiriya, amniga isagaa inaga hubiyo qofka bini aadamka. Taa waxaa noo suurtagelisay wasaaradda duulistii hawada kamara lagu rakibo qof kasta oo falkiisa halkaa ilaalinaysa ilaa intuu ka baxayo. Haddii shando dalka laga qaado goobtaad ugu tegaysaa, sida horeba u dhacday wasaaradduna ku soo saartay. Waxaa kaloo aada iyo aad dadka dibadaha jooga.